Somaliland waa la aqoonsanayaa, indhahoodoo shana ayay arki doonaan. Nimankan indhahay ridayaan mogtay, waayo nintiisaba daryeelaa tu kale ku daray, iyagiibaa toodii la taaglo oo toodiibaa ayay ahayd inay u jeestaan ay isu keenkeenaan. Laakiin Somaliland oo madax bannaan oo 34 sannadood madax bannaanayd oo dowladnimadeedii dhisatay oo dunidii u soo jeesatay bay ku masayreen. Markay masayreenna maradii bay tuureen sidii dee dabeedna waraaya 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 Somaliland waa la aqoonsanaya ayaa waray ka kacay ka kacay ka kacay. Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, su-aalaha aad weydiisay jawaabteeda horta waxaan ugu horeysiinayaa in aynu Ilaahay ugu mahadnaqno nicamka badan uu ina siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuha. Nicamka Ilaahay waa fara badan yihiin, mana tirin kartaa. Nicmooyinka ugu horreeye ugu waaweyna waxa weeyaan waa nicmada amniga iyo caafimaadka iyo dalka iyo dowladnimada. Intaasoo Ilaahay nicamu ina siiyeyba inaynu ugu mahadnaqno oo aynu nahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wey. Ujeeddada aynu ka leenahay noloshanna Ilaahay baa inoo sheegay oo Ilaahay wuxuu dee inagu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadada Ilaahay lagu caabudaya waxa weeyaan waa cibaadada salaada iyo soonta iyo intaas ka yaala, laakiin waxaa ka sii intaa weyn, intaa qofkiibaa iska leh, inta dadku wada leeyahay ee ujeeddada noloshuna tahay waxa weeye in ay lagu caabudo ihdina asiraata almustaqiim, dariiqa toosan. Oo dee Ilaahay baa inoo sheego, wuxuu yidhi marka aynu doonayno in aynu dariiqa toosan ku celcelino 17 jeer marka la tukanayo, dariiqaa toosane waxa weeyaan waa dariiqa ay tahay in akhlaaqiyaadka iyo qiyamka iyo aynu dowladnimada ku dhisayno aynu aada iyo aad aynu u ilaalino dowladnimada. Markaa Somaliland iminka Jamhuuriyadda Somaliland ay haysato dadaal badan bay u soo martay, kii hore Ingiriiskii iyo kan dambeba. Qolan Soomaaliya ee aynu mar iyadoo Soomaali weyn loo jeedo isu tagnayna, horta waxa weeyaan iyagaa iska qanci doona ee halkaynu iminka taagannahay inaynu sii adkayno oo ah in aynu dowladnimada aynu dhisnay aynu ku dhisno maamul wanaag. Dimuquraadiyaddii maamul wanaagga ayaa keenaya doorashooyinku dimuquraadiyad ma maamul wanaagga asal, maamul wanaagga asalkiisa lafdhabartiisuna waa cadaaladda weeyaan, in cadaaladdii la sugo oo dowlad ku soo timaadaaba ay cadaaladda sugto. Iminka dowladdan cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waynu soo dhoweynaynaa, waynu bogaadinaynaa, waynu hambalyaynaynaa, isla markaana waynu tala wixii aynu hayno iyo dardaaranba waa u soo jeedinaynaa. Horta inay cadaaladda ogaato dowladdu waynu kula dardaarmaa, inay maamul wanaagga ogaadato waynu kula dardaarmaynaa, inay daryeelka dalka iyo dadka ogaato waynu kula dardaarmaynaa, in ay ogaato taariikhdii dalkan iyo dadkii lahaa la sugo oo dadkii la xurmeeyo dalka kan u soo halgamay. Dad badan baa ayaa xataa dadkaa iminka aada iyo aada u tabaalaysan oo xataa naafaa jirta, dad waaweynaade baa jira, dadkaasoo dhan iminka way daryeelayiin, agoomaa jira. Dadkaa in la daryeelo oo dowladdu ay daryeesho oo taariikhdeedii iyo halgankii dowladdu ay lahayd iyo kii hore ee ka horreeyeyba ilaa Ingiriiskii xataa socday ilaa kaa in sidaasoo kale loo sameeyo ayay tahay. Oo hadday dowladdii hore ay qaar badan ee weliba maaragtay halganka ku suntanaa ay wax seegeen oo wax badani seegeen sida dee aanu dareensannahay, waa in dowladdan iminka taa u soo jeesataa. Taasi waa kow. Ta labaad, fursad baa maanta timi xagga aqoonsiga marka ay tahay, fursad ayaa timi. Markaa fursaddaa maanta inoo timi waxa weeye isbeddelka yimi caalamka sida kan iminka ka yimi Maraykanka oo kale.
Waa tan Madaxweyne Trump imika la wareegay. Markay timaado diblomaasiyaddii Somaliland iyo ku-xidhankii caalamka iyo aqoonsigii, waxaynu u baahannahay inaynu ku xidhanno dowladdan imika timi ee Trump oo si wanaagsan dad diblomaasiyiina iyo dad haddii baydmaayo dowladda, hadday tahay wasaaradda dibadda iyo hadday tahay dad kale oo u shaqaynaya oo gaaraba, in aad iyo aad loogu dadaalo. Waxaan kaloo anigu soo jeedinayaa in la sameeyo sanduuq la yidhaaha sanduuqa ictiraafka Somaliland, sanduuqa ictiraafka Somaliland, waayo sanduuqaasi dadka oo dhan baa lacag ku goraya, yar iyo weynba, sidii sanduuqii mar aynu samaynay ee waddada Ceerigaaba aynu ku dhisaynay oo kale. Haddaynu sanduuqaas oo kale samayno, waayo wixii waxay u baahan yihiin falahan dufalayn waxma duugaana in kharaj la sameeyo oo lagu howlgalo oo dad maaragtay la sameeyo, looyaraa la qabsado, oo xataa kuwan ololayaasha ka sameeya Washington ee lobbyiska la yidhaahdo ee iminka Soomaaliya qaar qabsaday lacagta badan gelinayso. Haddii aan kuwa sidaa loo shaqayn oo la samaynin ee aynu sidii hore uun aynu inagu sugno uun ama aynu si yaroo kooban arrinteena xaggan caalamka qabsa, way jirataa inaynu soo jiidanayno waxaynu gudaheena qabsanay, laakiin wixii aynu qabsanee wanaagsanaa waynaynu iib geynaa oo dee aynu dunidii tusnaa. Waayo nimaan hadlan hooyadii qadisabay Soomaalidu tidhi. Haddaanad hadlan adigu hooyada haddaad maxaa dadkaagi hooyadaabaaba lagu tilmaamay, maxaad u malaynaysaa dadkii kale bini aadamkaad wax ka doonaysa? Marka waxaynu u baahan nahay in aynu ka faa'iidaysano labadan isbedel, isbedelkan dowladdan cusub madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo isbedelka Trump, labada isbedelina isku xidhmaan. Waynu arkaynaa inay Soomaaliya galgalanayso, ilaa Ankaray tegeysaa, ilaa Etoobiyay tegeysaa. Itoobiya iyo inagu laba daloo kala maarmi mayno. Waxaynu nahay laba daloo aad iyo aad isugu baahan. Xidhiirka innaga inaga dhexeeya iyo Soomaaliya kama dhexeeyo, waayo inagu halkan baynu halbowleynu isku nahay oo halbowlaheennii dad iyo dunyaba halkan baynu isku dhex jirnaa. Marka iyagana waa in aynu xidhiir wanaagsan samaysanaa oo aynu markaa si wanaagsan aynu arrinteennii gudahana oo gudaha ay ka yimaadaan. Maamul wanaagga markaad dhistaa dadka soo jeediso ayaa kii dabaddana raacaya. Labadiiba markaa way iskaabayaan, isdaboolayaan. Labadaba waa inaynu sidaa uga shaqaynaay oo aynaan marnaba dadaalka aynu wadno inaynu sii kordhino mooyaane, aynu sii labalaabno mooyaane aanaynu yarayn. Yaan laguna hadlaynin dowladda keligeed ee dadka oo dhami waa inay arrinta ka howlgalaan, siiba dadka aan muasasaadka aan dowladdaba ahayn, waxaan af Ingiriisiga lagu yidhaha non governmental organizations, ama hadday yihiinba dad iyagu iskooda gaara isu xilqaamaya. Waxaa loo baahan yahay inaynu olole joogto ah oo aan kala go'in aynu dalkeennan u qaadno ilaa dhismaha aynu doonayno aynu ka helno oo dadkii ay ku nagaanayaan, oo shaqa abuurka aynu doonayno dhallinyarada in loo helo ay imanayso, oo tijaaradeenni ay ku korayso, oo nabadgelyadeenni ku sii adkaanayso, oo aynu noqonayno markaa ummad kaalinta aynu leenahay caalamka si wanaagsan uga qayb qaadata. Taasina wuxuunbay ku imanaysaa tacab kaa badan ee gacmaha laysu qabsanay aynu doonayno inaynu ka shaqayno.
Professor, 2 maalmood ka hor wasiirka warfaafinta Somaliland Sheekh Axmed Lin Jecel ayaa isla markaana ah afhayeenka xukuumadda ayaa sidaadaas oo kale wuxuu soo jeediyey in gudahiyo dibadba maanta, maxaan ku dhahayay, fadhiga laga kaco. Soomaaliyana wuxuu yidhi laba midunbaa u bannaanayd inay yidhaahdaan "Walaalayaal, xor baatiina, hawshiina qabsada," amba ay yidhaahdaan "War sidaad doonaysaan dhaho, waa taasa idinku Somaliland idinkaa noola yimid calanka, sidaad doonaysaan dhaho, waa taasa idinkuuni." Bal arrinkiisaa ka waran? Soomaaliyana si weyn buu
Axmed Yaasiin si wanaagsan buu u hadlay, waan dhegaystay hadalkiisa. Sidaa wanaagsanee uu hadlay inagoo aad iyo aad hambalayno. Waa nin Somaliland hawsheeda markuu xataa xildhibaanka baarlamaanka ahaa iyo markuu guddoomiye baarlamaanka wakiilada ahaa Waa nin aad iyo aad dadaalkiisa iyo kaalintiisa uu Somaliland kaga jiraa u muuqatay. Iminkana isagoo wasiira waa kaa markaa halkaa kaalintaa wanaagsan iska taagay. Marka waxaanu dadka leenahay sidaa uu Axmedba uu arrintaa uga shaqeeyey sida wanaagsan isaga taagay, inagoo ku hambalyeynayna in lagu daydo cid alla ciddii kale iminka dee waddanka gudihiisa doonaysa in ay wasiirada iyo dadka kale aan xukuumaddaba ku jirin iyo wakiilada iyo intuba. Waana sidaa tidhiye, waxa weeye ta ugu horeysa inaynu inagu horta marka hore arrinkeenna aynu dhammaanteenba meel uga soo wada jeedno, inuu gacmaha isu qabsano, oo hadday tahay nabadeenna inaynu nabadeenna adkayno, hadday tahay dowladnimadeenna inaynu dowladnimadeediina adkayno, hadday tahay dhaqaalaheennii inaynu dhaqaalaheennii adkayno. Intaasoo dhan markaynu adkayno, waxaa weliba adkayntu ku sii wentay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo adeegyadii bulshadu u baahnayd ayaa dabeedna ee loo baahnaabaa imanaya. Waa dowladnimadii gudaha sida ay ku dhismayso. Oo dhaqan baa jira inaynu imika had iyo jeer dowladnimada in maaragtay xilaluun laga helo, dadku ay u qaateen oo xilalkaasun ka faa'iidaystaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu xilalkii dowladdu way kooban yihiin, dowladdii inaynu innagiibaa dowladoo dadkiibaa dowladdiiya, xukuumaddu iyo baarlamaanku iyo garsoorku waa dadkaynu samaysanay inay inoo adeegaan. Adeegaasna wuxuunbuu ku imanayaa marka aynu inagu lafteennu si wanaagsan aynu u fahmnaynu ula shaqayno, iyagana aynu toosino marka ay qaldamaan. Waa bini aadama, way qaldamayaan, innagaa wixii Ilahay qaladka ku toosino. Ninkii Abraham Lincoln la odhan jiray markii la yidhi dimuqraadiyaddu waa maxay, dimuqraadiyaddu waxa weeyaan buu yidhi, waa wax dadku ka yimaada oo dadka u yimaada oo dadku ay iyagu leeyihiin ay samaystaan. Marka taas ay dadkiibaa markaa asal u ahay inay dadku sidaasi ugu kacaan. Waxaa timid tahay innaga iyo Soomaaliya. Innaga iyo Soomaaliya waxay ku timi waa la garanaya. Soomaaliya inagu shuqul iskumaynaan lahayn, waa meelaha ay ka qaldan yihiin weeyaan. Wayna sheeganayna, waxay leeyihiin Somaliland waxa weeyaan waa naga mido, waxbay waxay ku dacwiyaan qaanuunka adduunka waxa la yidhaaho af Ingiriisiga territorial integrity iyo sovereignty. Laba dal baabaynu kala ahayn, maxaaba integrity? Labadii dal kala tagaba maxay ku yimaadeen labada dal? In shan Soomaaliyeed isu timaado, shantii Soomaaliyeedna lama hayo lamana helayo, labadiina way burbureen. Iyadoo aanay burburin bay dalalka kala tagaan. Dalal baa intay isu yimaadeen kala gurta. Yurub iyo Afrikaba, Gambiya baa ka mid a Senegal. Senegambia la isku oran jiray, waana calooshaday iskaga jiraanba, inagu xuduudaa baynu kala leenahay. Way isu yimaadeen, way kala tageen. Senegalna waa Senegal, Gambiyana waa Gambia. Qaar marka hore iskuma jiray bo cusub baaba dee samaysmayba Afrika ka samaysmo. Waxa weeyaan waa Sudan iyo South Sudan, dal keliya isku ahaayeen, haddana imika waa laba dal. Eritrea iyo Etoobiya oo mar kalena jaad ahaa sideenna innagiyo Soomaaliya, haddana isdhex galay ayaa haddana kala gurtay, oo Eritreyana imika Eritrea tahay, Itoobiyana Etoobiya tahay. Dee nimankan indhahay iska ridayaan moogtay, waayo iyagaa toodii nintiisaba daryeelaa tu kale ku daray, iyagiibaa toodii la taaglo oo toodiibaa ayay ahayd inay u jeestaan ay isu keenkeenaan. Laakiin Somaliland oo madax bannaan oo 34 sannadood madax bannaanayd oo dowladnimadeedii dhisatay oo dimuqraadiyadeedii dhisatay oo doorashooyinkeedii dhisatay oo dunidii u soo jeesatay bay ku masayreen. Markay masayreenna maradii bay tuureen sidii dee dabeedna waa siday yidhaahaan qoladaa reer Xamarku, yaa waraa, yaa waraa, yaa waraa, Somaliland waa la aqoonsanaya, yaa waray, ka kacay, ka kacay, ka kacay. Somaliland waa la aqoonsanaya, aqoonsigeedana way haysataa. Maaha in dibadda laga adsado, iyadaa is aqoonsan, dalkeedii iyo dadkeedii baa aqoonsan. Iskuna soo noqon mayno oo laba dowladoodoo dambe oo wada heshiinaya ma jirto. Wixii lagu heshiiyeyna waa yaaliin, waanaynu ku kala baxnay. Marka waxay u eg Soomaaliya in ay sideedaba ay iimaansato inaynu laba dowladood kala noqonno Oo innagaaba iyaga caawin lahayn markaase si aynu tooda ula dhisno, aynu u hagaajino. Hase ahaatee haddaana iminka taa aanay ku qancin, indhahoodoo shana ayay arki doonaan marka aynu dowladaa la macaamilna, dowladii kale iyo dunidii kale ayna aqoonsadaan. Taasina hadhowto inagoo inagu ay ahayd inaynu gudaheena is aqoonsanno oo aynu inagu markaa dad walaalaa inagoo ah oo dadkii kale inagaa isaga dhowe aynu arrinteennii dhammaysanno, ayaydu noqon doontaan dad marka dambe safka xagga dambe ka soo qabsaday, annagoo markaa abaal iyo waxba ajartoona laydinkuma hayo. Marka iminka waxaa la gudboon Soomaaliya in ay Somaliland iyadu sideeda yidhahaan war laba dowladood oo kala jaada mar hadday suuro geli weyday tii horeynu yabyabnay, kuwii kalena ay iska maqan yihiin aan laysu keeni karaynin, idina tiina samaysta, annana taayadaanu samaysanaynaa, laba dowladood oo walaalaana waynu nahay. Jabuuti oo halkan joogto oo markii hore la filayay baa keligeed istaagto iminka dowladda dhowr iyo 30 sannadoodna sideedaa dowlad, dhowr iyo 30 sannadood in ka badanna dowlad ahayd, fartameeye sannadood dowlad ahayd. Markaa tii Jabuuti mar hadday dowlad tahay, tii Somalilandna ay dowladdeedii gaarkaa noqonayso, tii Soomaaliyana gaar noqonayso, labadii kalena midna kililkii yahay, tii kalena Kenya ay ku jirto, wax ka wanaagsan ma jirto dad Af Soomaali ku hadla oo walaala ahay inay intaas oo dowladood yeeshaan oo intuba caalamkii la dhaqmaya. Iminka taa ugu wanaagsane ay tahay in loo wada dadaalo laga shaqeeyaa taa weeye. Somalilandna iminka markaasay u dadaalaysaa. Iminka arrintaa iminka timi ee isbeddelkaa ka yimi Maraykan ka yimi waxa weeye isbeddel aad iyo aad muhiim u ah. Sidii horeba aanu idhi, tacabkeeda waa inaynu galnaa oo aynu dad iyo dowladba aynaan arrintaas ka fadhiisan. Daliilo badanna imika intan dowladdan dadku u soo jeediyo dhowr iyo 30-ka maalmood jirtaan weli 40 baa gaarinba, waar dee fursadaha la siiyo waa tii la yidhi kulli ibni aadam khataa wa khayru khataa'ina tawa. Haddii wax yimaadaan waxa weeyaan waa la saxayaa wixii yimaadee maaragtay imika haddii ama dee la dhaliil iyo qawad waa inaynu sugnaa. Sideedabana arrintii uu ninkii Kennedy la odhan jiray uu yidhi af Ingiriisiga ahayd, "Ask what your country can do for you, but what you can do for your country," ayuu yidhi. Aynu Af Soomaali ku macnayno: war ha isweydiinin muxuu dalkaagu kuu qabanayaa, shaqu maynu ku heysa, muxuu maxaad adigu dalkaaga u qaban karaysa isweydiin, maxaad dalkaaga u qaban karaysa. Markaa ku dhaqaaq waxaad u qaban karayso, dabeed dalkaagu isagaa kuu qaban wixii aad u baahantay. Mar haddaad wixii adigu aad u qabanayso aad markiiba ku dhaqaaqday ood aanad cidnaba sugin.
Way markaa professor, qolooyin waxaa jira qurba joog oo iyana aada u dadaalaya, hadday tahay qurba joogta reer Somaliland, reer Maraykan, qolooyinkaana maxay odhan lahayd?
Qolooyinkana waxaan leenahay waxaa horta qurba joogga Maraykan ayaa weliba imika ahmiyad weyn sii leh, laakiin Yurub oo dhan dadkay naga jooga, Yurub iyo Maraykan labadaasiba inay isku xidhmaan way, sababtoo ah labadaasiba waxay haystaan awood xidhiidh oo imika dalalkan kale intay joogtay, inkastoo xidhiidhkii caalamku iska wada fududaaday, haddana labadaasiba way haystaan. Mathalan Maraykan aan ku horeeye, Maraykan dadka jooga waxa weeyaan xafiisyadeena Maraykan kuwa ka shaqaynayana waa inay sii labalaabaan shaqada. Dadka kale dabadda jooga ee xidhiidhada lale maaragtay Maraykanka ee senatorska doorta ee nimankan kale wakiilada baarlamaanka Maraykanka doorta, dadkaasoo dhan way u qori karaan senataradooda iyo wakiilada baarlamaankooda. Qadiyadda Somaliland baa ayaa si wanaagsan looga dhaadhicin karaa. Halkan baa noqon kartaa in intay iyagu qolooyinkaasi is-abaabulaan inay qolooyinkaa halkan keenaan inta dowladda lala soo xidhiidho. Halkan xukuumadda iyo dadka halkan jooga ee Somaliland hawsheeda ku hawlan ayaa laftoodu xaggaa tegi kara oo ka dhaadhicin kara oo xidhiidh kaa maaragtay labadaba ka dhexeeya la sameeyo ayaa noqonaya mid waxtar weyn u noqon kara. Waana sida dunidu u macaamishaa oo dee maaragtay Soomaalida tiraa xagla laaban Xoolo kuma yimaadaan. Haddii aad meel iska fadhido gacmahaagu ku yimaadaan, dee xoolo iyo xaraga midna ku iman mayso. Waxaynu doonaynaa maanta waa xoolo iyo xaraga weeyaan, iyo maamuus iyo aqoonsi baynu doonaynaa. Sida keliyaynu ku helaynaana waxa weeyaan inagoo u shaqayna. Marka qoladaa xil weyn baa sii saaran. Qolada Yurubna waa sidaas si looga European Unionkii ayaa iyaguna halkaaja, inkastoo Maraykanku uu yahay cidda maanta hoggaanka u ah dunida maanto. Maraykanku isagu hadduu arrinteenna meel wanaagsan iska taago oo tahay inaynu culayska weyn saarno oo markaa aqoonsigeenu halkaa ka yimaado, inta kalena in ay furo u noqonayso.